Oo taageertayna daawanaysa iyo aragti wanaagsan mar kale. Waxaad si toosa u daawanaysaan barnaamijka Howraarsan RTN oo aad kala socotaan stuudiyaha Nairobi. Sida aad la socoteenba, dhowaan hay-adda Amnesty International ayaa soo saartay warbixin ay kaga hadlayso duqeymada ciidamada Maraykanku ay ka geysanayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gobolka Shabeellada Hoose, deegaano kala duwan oo hay-adda warbixinteedu ay ku xustay shan meel oo ay ka samaysay duqeymihii loo geystay baaritaano dheeraada. Waxay tilmaantay in 14 ruux ugu yaraan ay ku waxyeeloobeen ama ay ku geeriyoodeen, halka sideed kalena ay dhaawacyo kasoo gaareen. Haween iyo caruur yaryar ayaa lagu sheegay warbixintaasi inay qeyb ka ahaayeen dadka ciidamada Maraykanku ay waxyeelada u geysteen. Laakiin dhinaca kale, war ay soo saareen ciidamada Maraykanka howlgalkooda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM, waxay sheegeen in sida Amnesty ay wax u dhigta aanay ahayn, oo sidoo kale aanay jirin dad rayada oo ay waxyeela u geysteen. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in ka hor inta aanay duqeymaha geysan ay sameeyeen sahmin sirdoon, deetana markii ay ogaadaan in goobahaasi aanu rayad ka dhoweyn ay sameeyeen duqeymaha ay ka geysanayaan deegaanadaasi. Stuudiyaha RTN ee magaalada Nairobi iyo barnaamijka Howraarsan waxaa iminka igula soo biiray Malableh Owdheegle oo isaga ka mid ah waxgaradka deegaanka iyo siyaasiyiinta dhallinyarada ah arrimaha bulshadana waayadii dambe u ololeynay. Malable, kusoo dhowo RTN iyo Howraarsan. Waan filayaa inaad daawatay warbixintii Amnesty ay soo saareen iyo hadalkii Maraykanku ay sheegeenba. Bal waxaad ka warantaa duqeymaha deegaanadaasi ka dhaca, weliba gobolka Shabeellada Hoose oo aad ka timi, dhibaatooyinka rayidka kasoo gaaray.
Horta aad iyo aad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya soo dhaweyntaada programkaada ay soo dhaweysay saakay. Waan fiirsaday waana daawaday Amnesty International barnaamijka ay kasoo sameysay amaba xogta markaas ay kasoo aruurisay. Waa saa, waa wax jiro, laakiin qaar yar ayaad moodaa inay wax yar ka tageen. Ma ahan 14, way ka badan yihiin dadka, xitaa weliba dhaawac u dhintay ayaa ka badan. Mareykanka dadka ay duqeeyeen waa dad markaas la ogyahay oo maaragta shacab rayid ah. Dadka ay duqeeyeen waa dad ay ku duqeeyeen weliba ma aragtaayo, sida tan ugu horeysa 2 sano ma aragtaayo laga jooga hadda 2017-kii ay ku duqeeyeen dad beerahooda falanaya. Micnaheeda taas waa dareemi kartaa inay shacab yihiin oo ma aragtayo dad beerahoodii ma aragtaa howlgal ku jira. Saddexdaas qofood oo ma aragtaa isla markaas meesha ay ku duqeeyeen ama duqeysta ay u geysteen oo meesha ay ku dhinteen, waxaa ka badan inta kaloo markaas ma aragtaayo dhaawacyada markaas u dhinteen. Markii aan maanta aan fiirino degmada Awdheegle, intaasoo dhan ma aragtaa loogu geystay saddexdaas qofood degmada Awdheegle ay hoos imaadaan, deegaanada ku dhow dhow la dhaho Daarsalaam amaba Daanyari hor loo yaqaanay. Saddexdaas qofood waxaa jira waalidiintooda oo kale markii loo geystay naxdintaas heerkaas gaartay, qaar baa ku dhintay, qaar baa
Oo naxdintii ay ka qaadeen dadka dhintay darteed u geeriyooday.
Exact, naxdinta ay ka qaadeen dadka beerahooda falanaya ma aragta duqeynta loogu geysto, oo dad subaxdii u tagay inay beerahooda fashaan amaba howlahooda shaqo beerahooda u aadeen, ayagoo meetaa la keenay oo weliba ma aragta si xun ugu dhintay duqeymada. Marka waxaa jirta dad ma aragta waalidiintooda ah meeshaas ma aragta qaarkood xataa weliba mentalka wax ka soo gaaray.
Xanuunada maskaxda oo kale.
Xanuunada maskaxda oo kale. Dad waxaa jirta oo ma aragtayo naxdin ka qaaday oo heart attack ku dhacay. Dad waxaa jirto ma aragtayo ilaa iyo hadda maanta oo xanuunsan, arrintaas dartood u xanuunsan. Marka Amnesty kelibes waxay soo qaadatay dhimashada dadka markaas meesha ku dhintay, balse laakiin sida dadka ugu dhaawacma oo kale oo la dhihi karo ma ahan dhaawac inaa xabad le kugu dhacdo amaba ma aragtayo firka kugu dhaco. Tan laftirkeed waa dhaawac oo khuseysa arrinta dhimashada.
Waxaad leedahay Marka xanuuno qalbiyan ah iyo maskaxiyan ayay u geysteen dadkii eheladooda waxyeelada ay ku noqdeen.
Exactly.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya, dadkan aad gobolka Shabeellada Hoose ka soo jeeda iyo weliba deegaanka Awdheegle ood adiga dadka waxgaradkeeda aad ka mid tahay, siyaasiyiinteeda, dowladda Soomaaliya ma kala hadasheen dhibaatooyinkan idinka soo gaaraya duqeymahan iyo weliba haddii cadaalad ay heli karaan dadka dhibaatooyinka ay soo gaareen?
Horta markii aan ka hadalno dowladda Soomaaliya dhinaceeda, cadaalad inay ka helaan dhanka dowladda Soomaaliya dadkan horta ma ka sugayaan, liannahu maxaa yeelay waa lala xiriiray dowladda Soomaaliya, iska dhaafay inay cadaalad u raadisa xataa kamaysan hadlin. Waxaan dhihi karnaa dowladda horta u dood awalan ma haystaan, hadday ahaan lahayd heer federaal, hadday ahaan lahayd heer maamul goboleed. Mana haystaan wasiir ilaa hadda ka hadlay arrintaas oo dadkiisa u istaagay, ma haystaan xildhibaan u hadlay dadkiisa u istaagay. Way fahamtaa malaynayaa.
Qof kala xisaabtamay dowladda Maraykanka dhibaatadan maanta ay ka geysatay deegaanada ku dhow dhow amaba deegaanada hoos imaada degmada Awdheegle ma jirto. Degmada Awdheegle laftirkeeda dhowr weerar ayaa laga geystay oo ma aragtaayo lagu garaacay madaafiic oo meelaha bulshada ay iskugu imaadaan, laakiin alxamdulilah waqti aan ma aragtaa dadba joogin ayay garaaceen, laakiin guryo qaarkood ku dhaceen oo ay duqeeyeen dowladda Maraykanka. Qof kala xisaabtantay ma jirto. Qof maanta usoo istaagtay arrintaas oo ku dhahday gobolka Shabeellaha Hoose ay ka geysanayaan dhibaatada dowladda Maraykanka, qof maanta ka hadashay ama bu istaagtay ma jirto. Muddo 2 sana aan kugu dar, muddo 2 sana kasoo wareegtay tan ugu horeyso, ma aragtay, nimankan beeraleyda masaakiin saddexda qofood lagu dilay, ilaa iyo hadda qof u istaagtay oo u hadashay ma jirto. Marka waad ujeedaa, ma aragtaayo, xoogaa dhanka weerarada ay ka dhaceen Maraykanka ay ka geysteen duqeymada waa xoogaa aad iyo aad looga gaabiyey, mana jirto cid maanta aan ka sugayn in u hadasho.
Maraykanku waxay ku andacoodeen iyo qolyaha taageersan marka la eego in deegaanadaas weliba dowladda Soomaaliya in deegaanada duqeymaha laga fuliyo, ciidamada Soomaaliyana mararka qaar ay ku heliyaan Maraykanka ee Shabeellada Hoose, in la aado bartilmaameed ururka Al-Shabaab ay degan yihiin, balse aanay jirin goobo dad raydu ay joogaan oo la weeraro. Sida Africom warbixinada duqeymaha ay ku sheegaan, qaybta hoose ay ugu calaamadeeyaan, ma jira cid rayida oo wax ku noqotay. Maxay tahay sababaha deegaanadan loo beegsanaya? Ma Al-Shabaab ayaa degan mase waa goobihii rayidka?
Horta goobaha hadda ka dhacay weerarka ay ka geysteen Maraykanka waa goobo maanta rayid ku sugnaa oo maarata goobo maanta rayid degnaa. Sidaan kuu sheegay boorantan kugu sheegay, dad beerahooda lagu duqeeyey ma joogaan. Dadka ay ka raadinayaan meesha ay ka raadinayaan ma joogaan. Waa dad shacab ah, waa dad rayid ah, waa dad shaqan aanan ku lahayn arrimaha ayaga ay u duqeynayaan deegaanadaas oo ay ka raadinayaan. May fahmaysaa? Okay, dadkan shacabka marka oo meesha lagu duqeeyey, macnaa ma ahan, ma dhihi karno inay yihiin dadka ay raadinayaan, mana ahanba. Waa dad, ma aragtaa, maanta howlahooda maalmeed ku jiro oo beeraha falnaaya oo dad, ma aragtaa, howlahooda ku mashquulsan. May fahmaysaa? Marka in lagu duqeeyo beerahooda, hadda tan dhow ka dhacda 12 bishan hadda aan ku jirno ka dhacday Daarusalaam, waxaa la duqeeyey guriga la duqeeyey, waxaa la duqeeyey farmashiya la duqeeyey, oo waxaa la duqeeyey, ma aragtaayo, goob shaqo oo xarqaana la duqeeyey. Waxaa ku dhintay wiil yaroo 4 jir ah ayaa ku dhintay oo, ma aragtaayo, iyo eedadiisa la socotay. Eedadiis waa famil ninkeeda isla socdaan, guriga ayuu ugu tagay duqeymada ayagoo sariirtooda jiifaan. May fahmaysaa? Waa dad aroos u tagay meesha, waa dad ka imaaday, ma aragtaa, degmada Awdheegle. Labadaas beri arooska meesha u joogeen ayaa duqeymadii kusoo aadeen. Marka dadkan waa dad rayid ah oo cad weliba inay rayid yihiin. Waa dad, ma aragtaa, innocence ah, waa dadan waxba geysanin, waa dadan, ma aragta, arrimahaas ku shaqleen. Dowladda Maraykanka waxay duqeysay waa dadkaas. Dowladda Maraykanka way og tahay meeshay rabto inay duqeyso, way ka warhaysaa.
Dadkii deegaanka haddii aad tihiin oo duqeymahan ay soo laalaabanayaan, dad rayadana ay ku dhimanayaan maalin walba, maxaa idii qorshaysan inaad samaysaan?
Walaahi waxaa inoo qorshaysan amaba aan rabnaa inaan ogeysiino sida maanta adduunku mar walba aan u ogeysiino dhibaatada maanta lagu haayo deegaanadaasi iyo mar waliba, ma aragtaa, lagu duqeeyo Maraykanka uu ku duqeeyo iyo meelaha uusan duqeynin uusan u fiirsanin uu ku duqeeyo shacabka, because dowladda dhowr mar ayaa, ma aragtaa, loo diray message ama dhamba loo diray ku saabsan duqeymadan ee duqeynaysa dowladda Maraykanka shacabka rayidkan waxba galabsan. Ilaa haddana aysan kasoo jawaabin, walaa midda, ma aragtaa, maamulka ay markaas ay hoos tagto iyo midda federaalka intaba. Qof markaas u hadlana shacabkan oo maanta xuquuqdooda amaba xaqooda u raadiyana aysan jirin. May fahmaysaa? Marka ma aragtaa, mar walbin waan ka gudbinaa, adduunkan waan u gudbinaa oo kusha qof walba ku shaqlay arrintan. That's why Amnesty International umaatay oo inay uga howlgasho ay u aaday inay u raadiso xogta muhiimka ka jirto.
Waa gartay. Taasi waa tii guud ee dadka deegaanka iyo kaalinta aad qaadan karaysaan. Ilaa iyo hadda may jiraan dadkan la xanuunsanaya dhibaatooyinkii kasoo gaaray qaraxyadan ee maskaxiyan dhibaatada usoo gaartay, sidaa tilmaamaysaan ee weeraradan dhacay, wax tala caafimaad oo ay helaan iyo cid counseling siisa ugu yaraan, maadaama ay xanuunsanayaan oo tiiraanyo ay ka qaadeen dhibaatooyinkii dhacay?
Qof ilaa hadda maanta treat garaynayso arrimahaas ka caawinayso horta ma jirto, laakiin waan ku dadaalaynaa, mar walbana waan u raadinaa qof walba arrintaa markaan qusay inay garab naga siiyaan, inay nagu caawiyaan oo dadkan, ma aragtaayo, ee xanuunada kasoo gaaray, sida, ma aragtaayo, ee dadkoodii ayagoo beer falanayo, waa dareemi kartaa dhibaatada meesha ka jirta. Ayadoo taas ay tahay, haddana dad beerali ah lagu laayay, dadkooda ehelkoodiina maanta xanuunka heerkaas la eg ay soo gaari karna, waa dareemi kartaa. Marka mar waliba, ma aragtaa, waan isku taxluujinaa inaan u raadino cid walba markaas, ma aragtaa, naga garab siin karto Oo caawinaad oo maaragta cidan amaba shakhsiyaadkan kasoo gaaray dhibaatada dhanka maaragtayo ee maskixiyan, qaarkood xataa deegaanada kasoo cararay oo maaragtayo oo aysan u joogi karin amaba u dulqaadan karin weerar joogtaha mar waliba oo ka carara inay ku waxyeeloobaan. Marka mar waliba waan isku daynaa inaan u raadino dhan caafimaad maaragtayo shakhs waliba oo arrintan quseysa amaba arrintan garab naga siin karo dadkan maanta dhibaataysan oo ku sugan deegaanka waqti xaadirkan. Intii dhimatay wayba dhimatay, Allah u naxariisa, laakiin inta maanta haddan maaragtayo oo nool arrintaas kasoo gaartay dhibaatada. Marka waan ku tala jirnaa, waan maaragtayo ku dadaalaynaa in insha Allah inaan helno.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Malablow Dhegle, waqtigaada iyo sidaad barnaamijka uga qayb qaadateen.
Aad aad umahadsantahay, ka mahadcelinaa, shukran, mahadsantahay.
Waa tahay, qeybtiina daawanaysaa, Malablo Awdheegle ayuu ahaa oo ka mid ah dadka iyo waxgaradka deegaanka Awdheegle oo isaga aanu ka wareysanay bal waxaa ka jira warbixintii dhowaan ay soo saartay Amnesty International, isagoo sheegay tirada dhibaatada intaasi inay ka badan tahay hay-addu ay soo bandhigtay, iyadoo hay-adda hore ay u sheegtay in shan meel oo keliya qaraxyo ka dhacay ay baartay. Waxa uu sheegay marka laga yimaado dadka dhintay iyo kuwa dhaawacahiba in sidoo kale ay jiraan dad maskax ahaan xanuuna uga qaaday weerarada soo noqnoqday ee deegaanada rayidku ay joogeen lala bartilmaameedsaday ee ciidamada Maraykanku ay geysteen. Qodobo kale oo caalamka ayaa inoo soo socda. Weli waxaad daawanaysaan Howraarsan.